Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa joogtaani. Waxay la jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Bal Cabdiwahaab aan soo dhawow, waxaa nooga wartaa bal waxa weeyaan xaaladda Eritrea, madaxweyne Eritrea maalmahan xaaladda Afrika, geeska Afrika buu maalmahan ka hadlay. Bal muxuu ka hadlay?
Aad baad u mahadsan tahay, Diiriye Maxamuud. Marka ugu horeysa Allaan u mahad celinaya, marka labaad Atoosh, marka saddexaadna Waafi Restaurant waa meel aad u qurux badan, yani cunto dhadhan macaan leh, iyo haddaad naftaaduba ay rabto inaad meel ku raacaysato, halkaa baad u dooqaysa. Waayahay, waxaa jirta Isaias Afwerki wuxuu ku sugnaa magaalada la yidhahdo Qaahira labadii maalin u dambeysay. Waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. Isaias Afwerki waa nin weyn oo dabcan oday ah oo geeska Afrika siyaasadiisa, siyaasadda geeska Afrika wax badan kala socda iyo guud ahaan caalamka. Marka waraysi ayuu bixiyey. Waxa uu sheegay, wuxuu horta si guud uga hadlay marxaladda ee qaaradda Afrika. Waxa uu ku sheegay inay tahay mid mashaakil iyo balaayo la dhaceen. Waxa uu sheegay inay tahay qaarad madaxdeedu ay addoommo yihiin, shacabkeeduna ay addoommo yihiin, oo hantidooda la dhaco oo faragelin lagu sameeyo, oo sidoo kaleeto hogaamiyii soo bax la deldelo haddii la raba, haddii wax sharci la xukumayo ama dembi la gelayo. Wuxuu sheegay adduunka oo dhan hogaamiyaasha Afrika oo keliya inay dembi galaan, iyagoo keliya in la xiro, iyagoo keliya in la cunuqabateeyo, iyagoo keliya dadkoodii la tahriibiyo. Yacni wuxuu yidhi wixii xunba xaawaale waxa u eg.
Wixii xunba Afrika askari.
Afrikaale buu yidhi. Marka ma arkaysid buu yidhi dowladda reer galbeedka ka tirsan oo dowlad kale faragelinaysa. Inagu haddaan Afrikaanahay, wuxuu yidhi, madaxdooda ma maamulno, wadamadooda wax ka soconaya tala nagama siiyaan. Laakiin wuxuu yidhi waxay isku dayayaan buu yidhi waddankaadi adigu aad maamusho inay kula maamulaan. Wuxuu yidhi intaas xadgudubyo ay sameeyaan buu yidhi, intaasoo waddamay burburiyeen, cid wax u raacateen malowna. Ciraaq bay burburiyeen, Afghanistan bay burburiyeen, Libiya bay burburiyeen. Yacni wuxuu dhahay cid haddana wax u raadsato oo tiraahda waxaasaad gasheen ma jirto. Iyaga marka wuxuu dhahay, wuxuu ku tilmaamay kuwa sharcigaba ka sarreeya. Marka wuxuu dhahay sharciga iyo xeerka iyo qaanuunka iyo ciqaabta iyo duulaanku, waxa uu sheegay in madaxda Afrika oo keliya ay qabanayso. Nasiib daro ayuu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu sheegay intaas inaan Afrika looga harine, khayraadkooda la xado, badooda la xado. Yacni mararka qaar markii ay ku burburiyaan, hadda intay ciidamo kuu soo diraan, ciidamadooda iyo shirkadahooduna inay tuugan yihiin. Marka waxa uu ku sheegay madaxda Afrika, wuxuu dhahay waa kuwa yacni eeg baahida lagu abuuro dhahay. Waxaad arkaysa, maad aragtay waddan Yurub ka tirsan oo gaajaysan, maxaa gaajada? Wuxuu dhahay ma dhakhaatiirtooda qortuu dhahay? Maya. Waxa uu Afrika gaajada ku dilay iyaguna ay u dharkeen maxay tahay u dhahay? Wax kale ma aha u dhahay, waa iyagaa hantida dhacaya, iyagaa gaajada abuura. Hay-adee noo samaysteen buu yidhi oo cuntada dadka siima, iyagu cunta siiyaan maya uu yidhi. Marka aad buu wuxuu uga hadlay saqafka guud ee siyaasadda qaaradda Afrika. Waxa uu yidhi markii yaro degtaanba waxay kugu furayaan buu yidhi dagaallo haddaad amarkooda diido. Marka hadda ayuu arrintaas soo weeraray. Waxa uu kaloo ka hadlay xiriirka Masar iyo magaranaysa Eritrea. Waxa uu sheegay inuu aad u xoog badan yahay. Kulley qodobo kalena waa uu ka hadlay. Marka waxaan filaya in su-aalaha way ku jirto, laakiin waxa uu wuxuu inta badan waxa uu waraysigan siiyey kanaal la yidhahdo Alqahira News. Marka dabcan madaxweyne Isaias Afwerki waa nin rug caddaa ah. Weliba kulankii u dambeeyey waxaa dhacay kulan afargeesood oo Qaahira ka dhacay, Cabdilfataax Asiisiga Masar, Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti iyo isagoo Eritrea matalaya. Marka waxaa laga arrinsanaya kolley geeska Afrika iyo xaaladda siday tahay, laakiin si guud waxa uu sheegay in Afrika ay tahay madluum iyo yacni shucuub dulman, cadowgeedina weli usii adeegaysa.
Xaaladda Soomaaliya ka hadlay Isaias Afwerki, muxuu ku tilmaamay Soomaaliya?
Aad baad umahadsantahay, Diiriya. Waa run, su-aashiisa ku jirtay. Waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay, waxa uu ku yidhi Soomaaliya waxay leedahay buu yidhi 3333 kilomitro bad xeeb ah ayay leedahay buu yidhi. Marka laga reebo waddanka Madagaskarna, waa xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika. 54-ka dowladood waxaa iskale buu yidhi Soomaaliya. Macalasafi shadiid, nasiib daro wuxuu dhahay waxaa ilaalinaya wuu yidhi ciidamo reer galbeedka ka socda dhahay, Faransiiska, Belgiumka, Maraykanka, yani Ingiriiska, Norway, yani qiyaas u dhahay. Wuxuu dhahay haddiiba xeebaha Soomaaliya ay u baahatay buu yidhi in la ilaaliyo, maxaa diidaya buu in Afrikaanku ilaaliyaan, kuwa Eritrea, kuwa Jabuuti, kuwa Masar, kuwa Soomaaliya? Yani wuxuu dhahay ciidanka Afrika iyagu indho ma laha miyaa wuri? Waay baan uga baahnay buu yidhi in ciidamo reer galbeed ah, Shiinaha iyo yani Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, yani ciidamadooda sababta xeebaha Soomaaliya loo keenaya waa maxay buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi haddii, wuxuu dhahay qofka Afrikaanka waxyaab le buu dhahay, haddii meel ay balaayo ka dhacdo waxay ku leeyihiin dad baan haynaa, lacagna siiya. Yani man laa yamliku qaraarahu, laa yamliku qaraarahu man laa yamliku quutahu, yani wax noocaas oo kaleeta, yani laa yamliku man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Nacam, yani qofka yani go'aankiisa yani uusan u madax banaanayn qof waxa la siiyo. Yani haddaan soo koobo, qof yani qof gaajaysan gob maaha weeyaan.
Si kale haddii loo dhigo, marka qof aanan naftiisa iyo noloshiisa ku filnayn, go'aankiisana isagu ninka kuquudiya go'aankaaga kula leh.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu sheegay Soomaaliya inay nasiib darro ku dhacday.
Aad iyo
Waxa uu sheegay in 34 sano wax ka badan ay burbursan tahay. Waxa uu sheegay in ay Soomaaliya dhibano u tahay wadamada deriska qaarkood oo aanay doonayna Soomaaliya inay mid sii ahaato. Waxaa kaloo uu sheegay reer galbeedkuna arrintaasi inay ku lug leeyihiin. Waxaa kaloo uu yidhi ma rabo inaan faahfaahin dheeraada u galo, laakiin wuxuu dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee 34-ka sano burbursan eeg, wuxuu dhahay mahmaa burburka dheeraado balaayo kalaa ka dhalatuu dhahay. Tusaale ahaan 2000 Al-Shabaab ma jirin, Daacishna ma jirin, wax allaale wax deegaanka ka jiray ma jirin. Niman hogaamiye kooxoodahoo qaacimina baa haystay. Marka markii qolo qadka laga saaraba qolo kale lagu bedelayaa buu yidhi. Hadda hogaamiye kooxeed yaa baxay, niman kale lagu bedelay buu dhahay. Marka Isaias Afwerki waraysigaas runtii wuxuu ahaa waraysi aad u xiiso badan, telefishinka la yidhahdo Qaahira News ayuuna siiyey. Marka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay runtii meel wanaag badan oo sharaf badan, laakiin ilaa iyo hadda wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya iyaguna ma bisla, sidoo kaleetona weli inay ka koraan gacanta dad, wuxuu dhahay ma diyaar garoobin buu dhahay. Marka waa arki doona wixii dhaw, laakiin aad buu arrinta Soomaaliya uga hadlay. Nasiib darro ayuuna ku tilmaamay in dhulka Soomaaliyeed maanta ay ciidamo ajnabiya si gaara badda, wuxuu dhahay badda khayraad walba ku jiray xadayaan buu dhahay, yacni malaygay xadayaan, wax xataa intay xadaan ay xadaan bay kuwii ka haran ay dilaan buu yidhi. Marka Soomaaliyana sidaa ayuu ugu jawaabay. Waxa uu dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in waddankoodu ay dib u eegaan.
Eedyasaanin. Waxaa kaloo ka hadlay xaaladda Suudan.
Aad iyo aad.
Buu kaloo ka hadlay Isaias Afwerki.
Waa mahadsantahay.
Muxuu ka yidhi xaaladda Suudan?
Waa mahadsantahay Diriye. Waa run, Suudaan waa ka hadlay. Markuu uga horeysa Suudaan waxa uu ka sheegay sheeko yaab leh. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu yidhi Suudaan waa wadan target ah ayuu yidhi, waxayna target u tahay buu yidhi wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uga horeeyo. Waxaa kaloo yiri jira oo yidhi niman waxaa jirta buu yidhi geeska Afrika ah iyo kuwa Carab iyo kuwa Cajaba iyo isku dardar buu yidhi, kuwa badan oo dowladahaas ah waxay ka qayb qaadanayaan buu yidhi dhibaatada ka jirta waddanka Suudaan. Suudaan wuxuu dhahay waxaa ka jira ma aha waxa Suudaaniyiinta ama dadka Suudaantu ay abuureen. Wuxuu dhahay waa mashruuc dibadda ka yimid. Matalan ciidamada hadda gudaha waddanka Suudaan ka dagaalamaya waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa yani gobolka lagu tallaalay si mushkiladu ay u abuuraan. Marka waxa uu madaxda Afrikaanka kula dardaarmay inaanay la sugin in wadamada reer galbeedku ay tallaabo ka qaadaan. Waxa ku leeyihiin buu dhahay dadka raashin ha la gaarsiiyo, gargaar ha ku ogoleysaan. War Suudaan waxaas uma baahan buu. Suudaan waxay u baahan tahay dhibaatada meesha ka timaada oo ciidamadaas ay meesha laga saaro. Suudaan marka wuxuu dhahay waa mustahdaf buu dhahay, waa target ah, sida wuxuu dhahay wadamada ay la targetkani ka mid tahay. Marka wuxuu dhahay inta badan reer galbeedka iyo madaxdan wuxuu dhahay waxay ku fikiraan sanadba dowlad walbo yani diido aragtidood in aad ay ugu soo horjeestaan oo yani aragtida reer galbeedka diidana ha dhowaato ama ha dheeraatee, haddii waqtiga la gaaro waxay isku dayaan buur inay burburiyaan. Marka Suudaan muddo badan oo ay diidaysay ama uguurta reer galbeedka ka timaaday iyo aragtida reer galbeedku ay diidaysay, hadda waxa uu sheegay in sidii reer galbeedku ay ugu talagaleen ay wax ugu socdaan, ciidamo caloosho shaqaystayaal oo tiro badan la keenayo, ciidanka wadda Suudaan la daciifinayo. Xataa ma jiruu yiri qiyam ururka sax uu dhahay waxaa jirta buu yiri ururka Midowga Afrika, laakiin hadal mooye wuxuu dhahay waxtar male. Base Soomaalidu tirahdo meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka waxuu ku tilmaamay in iska nasiib daray tahay waxa Suudaan ka soconaya. Waxaa kaloo la weydiiyey saameyn ma ku leedahay Eritrea? Waxa uu sheegay in dee wax walba xaaladda Suudaan Eritrea saameyn ku leedahay, laakiin waa dadaalaynaa buu yiri inaan Suudaan arrinteeda wax badan ka qabno.
Waxaa kaloo la weydiiyey waddanka Eritrea ma ku leeyihiin waddamada caalamku saldhigyo, baysas ciidan?
Reer galbeedka.
Reer galbeedku. Muxuu kaga jawaabay?
Aad mahadsan tahay. Su-aashaas waa la weydiiyey Isaias Afwerki, waa maldahay. Dabcan waxa uu diiday marka ugu horeysa wadamada reer galbeedku horta waa sax oo saldhig kuma leh, xitaa saldhig ma aha. Hal hay-adood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Eritrea ma joogto mid, waana waddanka keliya ah ee aan shilin deeni aan Qaramada Midoobay ku lahayn. Waayo Isaias Afwerki bishii wuxuu qaatay $290 mushaarkiisa rasmiga ah.
290,000 oo doolar?
May, $290 buu qaataa mushaarkiisa rasmiga ah weeyaan. Marka bishii yani qiyaas mushaharkiisa. Marka Aljazeera hadda kahor su-aasha weydiisay, waxaa la yiri maxaa lacag seen dhahayaa buu dhahay. Anigu wuxuu dhahay guri baan deganahay oo shacabka Eritrea ay leeyihiin, lacagtaa yara 290-ka dollar ahana way iga badan tahay buu dhahay bishii, seen yeela yani maxaan ku falaa buu dhahay, seen yeela lacag. Marka wuxuu dhahay anigu dadka Eritrean shaqaynayaa, dadka Eritrean la dagaalamaya, inay gaajada kala dagaalamaya, xuruuda kala dagaalamaya. Waxaa kaloo berigaa la weydiiyey maxaa Qaramada Midoobay iyo UNICEF iyo UNHCR iyo qaxootiga maxaa uga diidan suudha, maxay siinayaan? Cuntay siinayaan oo anigu ma iyagu wax laba yani wax laba gacmood ka badan miya ku yaaluyo kuma yaalaan. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay macnaha cuntaan ku siinayaa adigu firiisa maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu dhahay intee in laeg baad cunto isiin kartaa?
Marka hore waa sax oo marka hal saldhig oo reer galbeedku ay leeyihin kuma yaalo, laakiin waa maldahaya. Waxaa jirta Ruushka inuu saldhigyo ku leeyahay la wariyaa. Hadda kore waxaa jirta Isutagga Imaaraadka iyo Qatar in meel ay ku lahaayeen, weliba Imaaraadka Carab saldhigyo ku lahaa magaalada Casab la yidhaahdo. Waa isdagaalano, waa laga cayriyey Masar. Qatarna waa iskaga tagtay markii Eritrea Etoobiya xiisadoodu ay dib usoo cusboonaatay sanadkii 2019-kii meelahan mar xoogaa wax soo kakaceen. Marka yani ma diidin inuu saldhigyo jiraan, waana saa way jiraan. Ruushka kule, Shiinaha laftirkiisa waxbaa la warwariyaa, kuwaasna haddee saaxiibada Eritrea ayay ka tirsan yihiin. Marka su-aashaas saasuu ugu jawaabay, laakiin waxa uu sheegay in shacabka Eritrea ay yihiin shacab garanaya deegaanadooda. Waxaa kaloo la weydiiyey Eritrea iyo Etoobiya bal ka war xaaladdiina la weydiiyey. Waxa uu yidhi muhiim maaha wuu inaad dowlad dad badan le tahay, inaad dowlad weyn tahay, inaad dowlad yar tahay macno ma samaynayso dheh, laakiin waxaad adigu haysato inay quality leeyihiin ayaa macno samaynayso dheh. Kuuriyada Waqooyi 20 milyan miya dadkeed wax la wariyo, haddana dee Maraykanka iyo reer galbeedka kuma dhacaan. Marka wuxuu dhahay inaad badan tahay iyo in dal weyn aad iska haysatid wax macano ay soo korinaysa ma jiro yiri, laakiin inaad tahay qof haa imaya leh ayaa macaanaya. Marka Eritrea deen lagu maray, Jabuuti oo dariskeeda ah oo 1 milyan ka yar dadkood. Eritrea waxaa la wariyaa 2 milyan xogaa iyo 3 milyan ay tahay. Ba Jabuuti waxaa lagu leeyahay balaayiin dollar. Haddii dadka Jabuuti loo qaybiyaa, qof walba 30 milyan oo dollar ba kusoo hagaagaysa deenta Jabuuti lagu leeyahay, halka shacabka Eritrea kun shilin aan Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa ka lahayn. Deen maba qaataanba iyagu. Xataa ciidanka waddanka Eritrea raashinka ay cunaan iyagaa soo saarta. Marka aad baa marka wadamada reer galbeedka Iiraan iyo Eritrea waxaa la wariyaa taariikhda inta la xasuusto, marka Soomaaliya laga reebo, labada wadan ee cunuqabateyntii ugu badnayd waqtiga ugu badnayd dul saaray, haddana waa ka badbaadeen, waa dhisan yihiin. Taasu maxay keentay? Wax iyagu sidaada banaanba waxaa la yidhi wixii gacantaada goysaa ayaa biya gaajada, wixii midigtaada goyso ayaa gaajada kaa mayd. Marka si safa warkii warkaas ayuu isaguna jeediyey, waana warays aad u xiiso badan buu ahaa oo weliba marle ariga oo madaxweyne Isaias Afwerki uu bixiyo Diriya.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ku saafimarnaa intaa barnaamijkii Geeska Africa.